فحبه تعظيمه واجب، فطوبى وطوبى لمن وقرا، وويل وويل لمن حرم احتفالا لميلاد خير الورى. صلاة سلام على من أتى.
Daawadayaal, halka sida tooskaad noga daawanaysaan waa telefishin qaranka Soomaaliyeed. Halka iminka aan ku suganahay waa Daljirka Daahsoon. Waxaa halkan ku sugan kumanaan ka kala socda jamaacada faca weyn ee Sheekh Daa'uud Culusow oo uu hogaamiyo caalimka weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Ismaan Xidig. Jamaacadan ayaa socod ka soo bilowday masjidka Majmacul Macaarif, ayagoona socod dheer ku soo maray iskoosyada kale ah iskooska Florensa, iskooska Sinai, iskooska Barayaan, iskooska Hotel Tawfiiq, iskooska Jardiinka, iskooska Manabolyo iyo halkan aan ku sugannahay oo ahayd barnamaadka socodka oo ah Daljirka Daahsoon, iyagoona halkan ka qaaday amdax kala duwan oo lagu ammaanayo xabiibkeen Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Amdaaxda kadib waxaa goobta kelimaadyo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid ah mashaa'ikhda ka soo qayb gashay munaasabadda, iyagoona ka sheekeeyey siirada xabiibkeen Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Shukriga wuxuu gaar u yahay nimcooyinka maqan ee qofka ka maqan. Haddii addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadii uu siiyey ou shukriyo, wuxuu helaa nimcooyin kale ayuu helaa. Waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: lain shakartum laziidannakum. Baynama xamdiga uu yahay yacni waa qaydun linicami almafquuda linicami almawjuuda aan dhehe. Nimcooyinka Ilaahay uu siiyey wuxuu u yahay xilka. Haddii addoonka Ilaahay uu mahadiyo oo uu dhaho alxamdu lilah, nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey way u baaqi ahaanayaan.
Sayidkeena Sheekh Cusmaan Xidigoo kale asoo jooga beriga ummadda baadi looga cabsan maayo. Waa xaqiiqo wallaahi. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala mashaaikhdayna iyo culummadayna dhammaan waan cudur daaranaya, anuu ahl u ahayn inaan hadlo, laakiin dareenkayna iyo mahiibkan mandarkan weyn ayaa xaqiiqatan na taabtay. Waxaan leenahay marka insha Allahu tacaala nebiga tacdiimkiisa iyo maxabadiisa Allah nagu weyneeyo.
Mandarkan jamiilka quruxdiisa qofkii yimaada waxaa weeye inaad iska daawatid oo shaksigii loo sameeyey dartiis aad xasuusatid, kadibna aad maxaan ku rahdaa inaad ku shukrisid inaad ummaddiisa ka mid tahay. Ma ahane wax kaleeto oo kugu soo dhacayo ma jiraan.
Wuxuu yahay dareenkeena inaan muujinno, caalamul islaamina aan kala qayb qaadanno weynaynta dhalashada xabiibkeenna Muxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Salluu cala alxabiib.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم عليه.
Salluu cala alxabiib.
اللهم صل وسلم عليه وعلى آله.
Kelimadaas dad ayaan ku dullayhaynaa oo diidan salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل وسلم.
Waxaan leenahay caradiina ku dhinta.
Saas waaye.
Haddii Ilaahay hanuun oo ugu talagalay, Ilaahay ha soo hanuuniyo.
Aamiin.
Haddii Ilaahay uusan hanuun ugu talagelin, ummaddan meesha ay gaarsiiyeen waan ognahay. Ilaahay ha naga dheereeyo.
Aamiin.
Maanta Waxaa soo salaamayay sheekhayna jaliilka ah, Sheekh Cuthmaan Sheekh Cumar Sheekh Daawuud Culusow. Axbaabta isugu soo baxeen weynaynta nabigeenna Muxamed salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi. Wuxuu yidhi sheekha salaan ha layga gaarsiiyo. Sheekhana Allah noo caafiyo, cumrigiisana Allah noo dheereeyo.
Sanad kasta bishan oo kale guud ahaan dunida muslimiinta waxay u dabaaldegaan dhalashada xabiibkeen Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, halka gaaladu ay u tahay argagax. Saadaam Cabdulla Siyaad, Telefishin Qarka Soomaaliyeed, Daljirka Daahsoon, magaalada Muqdisho.